War degdega: xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa lasoo warinayaa inay dhammaantood doonayaan inay ka baxaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho oo ay kala aadaan dalka dibaddiisa, qaarna ay aadaan cumrada iyo sidoo kale xajka, halkaasna ay u ambabaxaan. Arrintan bixitaanka ayaana kusoo aadeysa xilli ay dhammaan ay burbureen wadahadaladii udhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee dhowaan ka socday xayndaabka xerada Xalane, xilli maantana kulamo xasaasiya ay yeesheen xubnaha beesha caalamka oo keliya oo ka arrinsanaya sida dib laiskugu soo celin lahay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo amar ku bixiyey in si weyn loo adkeeyo ammaanka magaalada caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale magaalooyinka ku xeeran ama gobolada gobolka Banaadir ku xeeran, iyo sidoo kale ammaanka guud ee deegaanada maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Mucaaradka Soomaaliya ayaana waxa ay rajabeel ay ka muujinayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyagoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ugu eedeynaya inuu qaadanayo muddo kororsi aysan ayaga dhankooda raalli ka hayn, balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa si weyn ugu doodaya in dastuurka Soomaaliya ee la ansixiyey dhowaan lala meelmariyey oo qorayo in hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay yihiin muddo xileed 5 sana ah, balse aysan jirin wax uu gooni u qaatay ama sanad gooniya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga jeebkiisa oo ugu darsanayo. Surowa saxbiyaal, daawadayaal, kulamo xasaasiya ayaa hadda ka soconaya guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo looga arrinsanayo xaalka guud ee dalka iyo sida mucaaradku ay ka yeelayaan xaaladahan xilligan sida weyn ay uga dayrinayaan iyo bixitaankooda ay doonayaan inay ka baxaan guud ahaanba gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Soo dhawaada saxbiyaal, muuqaalka la garaya, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga. Haddii aynu ku bilowno, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kulan xasaasiya xilligan waxa ay ku leeyihiin guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona warar saacadihii lasoo dhaafay soo baxayey ay sheegayeen in mucaaradku ay doonayaan in ay ka baxaan gudaha magaalada caasimadda Muqdisho qaarkood ama xubno siyaasiyiin uu hogaaminayo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedna ay u ambabaxaan dhinaca iyo dalka Sacuudi Carabiya, halkaasi oo ay aadayaan cumrada iyo sidoo kale xajka, iyadoona warar iyo warbixino la helay iyo sidoo kale ay tilmaamayaan in xubno kale ay siyaasiyiinta ay iyaguna doonayaan inay aadaan dalka dibaddiisa, ay kulamo ay kula soo qaadanayaan saaxiibadooda daneeya arrimaha Soomaaliya. Arrintan bixitaanka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo kulamadoodan ugu dambeeyey oo la warinaya inay ku yeelanayaan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaana kusoo aadeysa xilli ay burbureen wadahadallo dhowaan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka uga furmay xayndaabka xerada Xalane, inkastoo xubnaha siyaasiyiinta ee beesha caalamka ee ku sugan Xalane ay maanta yeesheen kulamo xasaasiya oo ay uga hadlayaan sidii la iskugu soo celin lahaa mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, xal waarana laga gaari lahaa arrimaha masiirka iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo si weyn xilligan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda dhexe ay iskugu hayaan. Arrintan ayaana sidoo kale kusoo aadeysa xilli madaxweynaha Soomaaliya oo amray in la adkeeyo guud ahaan ammaanka guud ee gobolka Banaadir, gobolada ku dhudhow iyo sidoo kale guud ahaanba ammaanka deegaanada maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo ammaanka guud ee gobolka Banaadir ee magaalada caasimadda Muqdisho. Wixii warar warbixintan kusoo kordha wararkeena dambe iyo wixii kasoo baxa kulamadan caawa uga soconaya mucaaradka guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkan ayaad ku daawan doontaan.
Dhalinyarada maanta joogtaa maxay u dagaalamayaan? Ma gumaysiyaa iska qaadaysaan? Maya. Maxaa iska qaadaysaan? Laakiin kaligii talis. Maxaa u diriraysaan? Inaa cadaalad iyo sanaan iyo xuquuq aada heshaan u dagaalamaysaan. Intaas markaa munaasabadda uga gudbo, waxaan rabaa inaan dabagalo hadalkii Cabdullaahi Sanbaloolshe oo ahaa nabadda. Nabadda waa laba nooc. Dadku nabadna waxay ku timaadaa daal, in la daalo, peace of exhaustion la yidhaahdaa ama exhausted peace waaye. Dadku markay diriraan, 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 inta daalaan isu ag dhacaanay kala tagaan. Nabaddaas waxay ku timaadaa daal. Annaga nabadda aan haysano, markii laga soo tagay 10kii sano dagaalkii sokeeye, xilligii oo dowlad dhiska bilowday oo la sheegay hadda hogaamiye kooxeed iyo maxkamado iyo Al-Shabaab iyo Etoobiyaan isbursigaas oo dhan markii laga soo tago, hadda maanta aan joogno, nabadda aan haysano waxaan ku haysanaa waa daalay ku joogtaa. Waa la daalay, dadkaa daalay ee nabad perpetual peace wax la yidhaahdo, nabad ku dhisan dowladnimo iyo cadaalad Iyo sinaan iyo sarreyn sharci annaga ma haysano weli. Waana kala laba nolol marka dadku markay daalaan iyo markay dowlad iyo sharci iyo sinaan nabadda ku helaan. Dagaaladii sokeeye waa isdilnay, waa kala aamin baxnay annaga dhexdeena, qabiil ahaan, deegaanaan kala tagnay, maamulaan kala samaysanay. Qaar waxay dhaheen waaba inka baxnayba, dowladdiina waa ka aamin baxnay, dowladdii Soomaaliyeedna waa laga aamin baxay. Wax kasta oo dowlad la xiriira dadku way ka cabsadaan. Booliiska waa laga cabsadaa, waa brutal. Maxkamadaha garsoor cadaalad looguma tago, askariga waa laga baqaa. Wax kasta oo dowlad la xiriiro waa laga cabsadaa, sababtoo dowladda kalsooni laguma qabo. Annaga marka nabadda aan raadinayna Golaha Mustaqbalka haddaan nahay waa nabad ku dhisan sharci, sharciyad, cadaalad, sarreyn sharci, sinaan, xuquuqda muwaadinka oo la ixtiraamo. Dadka hadda magaaladan jooga oo sida la sheegay dhahaya nabadaan helnay, sax waaye, laakiin nabadda haddaadan garanaynin saa ku heshay ma xajisan kartid. Haddaad iska aragto nabad oo aadan garanaynin siday ku timid ma xaji kartid. Nabaddaan haysano waa nabad daal ku timid waaye. Magaaladan 90-kii markii la saaray dowladdii dhexe ee rajiimka ka talinayay, dadkii jooga waa isdirireen, waqooyi koonfur ay isku dirireen, 4 bilood dagaalamayeen, ayadoona wax heshiisa dhicina dadku inta daaleenay kala tageen, wax nabadana ma dhicin. Sidii aan ugu jirnay wolooraan haystay, maxkamadihi yimid, woloorkii bixiyeen, maxkamadihii Etoobiyaana bixiyey, saasaan ku jirnay, waa la isbixinaya un keliya. Laakiin nabad heshiis lagu yahay oo saldhig leh oo sharci leh oo dastuur leh oo maxkamado leh oo cadaalad leh oo nidaam leh annaga weli ma helin. Tiyaan u dagaalamaynaa. Taas waa hadalka Cabdullaahi oo sax yahay. Ninkii wixii lagu heshiiye diido waa in la iska qabtaa. Marka ninka kooxda iska qabanaysa iyo cidda iska qabanaysaana waa cidda nabadda rabtaa. Dadka qaladaa loo fahamsiiyey ninka wixii lagu heshiiyey. Tusaale, waxaan ku heshiinay 4-tii sano mar in las doorto, waxaan ku heshiinay nidaamkeenu oo federaal yahay, waxaan ku heshiinay systemkeenu oo parliamentary yahay, waxaan ku heshiinay awoodda inaan 4.5 u qaybsano. Ninkii waxaasoo dhan diidaa, ninka nabadda diidan waa kaas, nabaddiidkaasaa ah. Kaas waay midka in layska qabta la rabo. Haddii la qabo waayo marka maxaa dhacaya? Wixii aan ku heshiisan uu diidayaa, nabaddii daalka ku timid ayaa meesha ka baxaysa. Say uga baxaysaa? Wixii nabaddarrada keeno uu qofkii u noqonaya. Maanta maxaan ku xasuusanaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ama madaxweynihii hore? Maxaan ku xasuusanaa? Cagaf iyo barakicin. Maxaan ku xasuusanaa? Qabriga faag. Maxaan ku xasuusanaa? Askari Soomaaliyeed oo iska dhiibay xadka Kenya. Maxaan ku xasuusanaa? Dalkoo laba dastuur leh. Maxaan ku xasuusanaa? Saddex dowlad goboleed oo mandate lahayn oo sharci muddaxileed dhaaf ah, asagii oo xilkii ka dhammaaday, dalka oo heshiis doorasho ka jirin oo xasilooni ay jirto ee hubanti la'aan siyaasadeed. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Somaliland oo Israa'iil ictiraaftay. Saas maaha? Maxaan kaloo ku xasuusanaa? In sheega waa badan yihiin, dhalinyarada xirxiran. Maxaan kaloo ku xasuusanaa? Tahriib, inuu abbay badda Soomaaliyeed geeyey. Maxaa kale? Madaxweyne magacaaban oo la og yahay. Maxaa kale? 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dagaalkii ku dhimatay, lacag Soomaali maamadii ku sawirnadoo gurigeedii dhacay. Maxaa kaloo ku xasuustaa? Haa, gabadhii guriga iyadoo duunsan gurigeedana dumi iskool ka soo noqotay. War haddii la tiriyo xisaab ma leh. Waxaa kaloo lagu xasuustaa idiin sheegaa marka inay ilmihiisa ka xuquuq badan yihiin ilmaha kale, inuu sameeyo mukulaalo cayilan oo saaxiibadiisa naaxiye oo lacag ka buuxiyey, inuu yahay madaxweynihii akawnka lacagtiisa toos ugu dhacayso.